Sataar.
Maxaa halkan kasoo raadisa?
Halkan maxaa kasoo raadisay? Maxaad ka wadaa?
Yacni gurigeyga sidee ku imaatay?
Gurigaaga seen u imaanayna? Gurigayga ilmahaygaa jooga, soo maha?
Kadibna?
Kadibna ilmahaygii ayaan rabaa. Anu hooyaa nahay, ilmahaygaan u baahanahay, ilmahaygaysii. Muddo badan ayaan kala maqnayn, ilmahaygaan kaa baryayaa mar walba. Telefoonkaaga waad iga qaban weyday, waay?
Anigii iyo adiga telefonkan ka wada hadalnay, wax walbana telefonka anaan kaaga sheegay. Maxaa halkan ka soo raadisay?
Waxaan halkan
Inaan wiilkaaga aan ku siinaynin oo ani ila noolyahay, aabihiisa ah aanan korsanayo, soo kumaanan sheegin?
Aniga ayaa dhalay wiilkayga.
Haddaba ani maan dhalin? Aniga aabihiis ma yihi miya?
Dhagayso, aniga ayaa dhalay, hooyadiis ayaa nahay. Ilmahayga, wiilkaygu wuxuu u baahan yahay hooyo, ma u baahna aabbo. Ilmo yar waay, ilmo yarna hooyo ayuu u baahan yahay. Maxaa kaa qaldan, Sataar? Ilmahaygaan u baahanahay aniga.
Maalintan warqadda aan kuu qoraayay, aan gurigaaga kuu diraayay, aniga adiga aan kala tegaynin, wiilkaas marxaladiisu siday ahayd, xaaladiisa qof walba markhaati ka ahaa. Maantana waa kaas, quruxdiisa iyo xabadkiisa iyo feerihiisa iyo dhalaalkiisa anaa sabab u ah, anaa koriyey. 3 sano gurigayga joogay oo ma oonan qada iyo quraac iyo qada casho midna uusan waayin iyo wax walba oo extra ah. Dugsigiisa iyo waxbarashadiisana anaa mas-uul ka ah. Hooyo muxuu uga baahan yahay?
Taas aniga ma sheegaysid, Sataar. Wiil hooyadiis ka maqan tahaa, caafimaad qaba oo maaragtay wax walba aan u sameeyaa, taas anigaa ma asmaxayo.
Waxaan ogahay inuusan maanta hooyo u baahnayn oo maanta booska hooyanimo iyo aabanimo aniga aan u buuxiyey uusan hataa ku tabayn.
Adiga inta leeg baa hooyo u baahan. Ilmo yaroo 3 sano jira maxaad u malaynaysaa? Maxaad ku hadlaysaa adi? Maxaa kaa gale? Maxaa kaa ku dhaqmaysa? Qaabkaad u dhaqmaysa maxay tahay?
Waxaaba qalad u arkaa hortaagaad i hortaagan tahay. Wax naga dhexeey malaha aniga adiga. Teleefonkaas kaba xiriireynaa. Gurigan waa kuu furan yahay, albaabka aad kasoo gashay ka bax.
Sataar, waa ku baryayaa, ani hooyaan ahay, ilmahaygaan u baahanahay. Please, ilmahaygay sii.
Ma hayo ilmo aad adiga dhashay aniga. Mi maqlaysaa?
Yaa dhalay marka wiilka?
Ee albaabkaas aad kasoo gashay fadlan kala ku laabo oo guriga ii baneey. Madax xanuun ma rabi anaa madax xanuun igu furan oo teeda ii haysataa ha igu daran adigana wiilkayga iyo hooyadiis iyo hooyo hooyo iyo hooye ha iga ilaali. Yacni naxariista hooyanimo aad cunugan aad iga qaadataa rabtid ma helaysid.
Sataar, waa ku baryaa, cunugayga isii. Waxba kaagama baahni, cunugayga basaan kaaga baahanahay.
Cunug kuma hayo ee fadlan guriga ma iidaan kartaa? Ma iga bixi kartaa guriga?
Waayaan guriga uga baxaa? Ilmahaygiibaa guriga joogay.
Aniga adiga telefoon aan ku heshiinay.
Taleefon maxaa?
Wax walbana waalidka way ogaayeen. Cunuga korriisamiisa anaa mas-uul ka ah, anuuna ila joogaa. That's it, guriga iga bax.
Ee dhegayso, ani gurigan ma ka baxayo ilaa wiilkayga gacanta ka qabsado. Midaa la soco. Aa wiilkaygii.
Wiil aad dhasha gurigaan kama bixinay sidee?
Samiir, Samiir, xaguu aaday wiilkaygii? Taas ma lagu kala baxaaye. Samiir maba joogo wiilkaygii, xaguu geeyay talow? Ninkan aniga ninkan wax badan baana kala haysta. Cunugaygiina ma jooga, halkuu geeyay? Xageen aadaa talow? Maanta cunugayga meeshuu geeyay hadduu ii sheegi waayo Sataar, ma kala baxayno.
Wiilkayga, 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 aniga ma dhalin miya? Keligaa maa dhashay? Guriga muslimka dhan way kala carareen qaalidaada inaad guriga inuu wiilka guriga joogo oo kale. War nin maxaa ummadan, war qofta xagee ka aadnaa? Maxaa gurigayga, sidee guriga ku maatay? Yaa tusiyey midda kale?
Sataar, wiilkayga xaggeed geysay? Ii sheeg, wiilkayga guriga kuma jire.
Sooma soo helin wiilkaaga?
Xageen ka soo helay guriga?
Guriga waad baaratay, qol walbaa gashay, meel walbaa gashay, ma soo helin miya wiilkaaga?
Haddaan baartay, wiilkayga isii.
Waa kuu sheegay, mar kale kugu macelinayay.
Waa ku baryaa.
Wiilkaas
Wiilkayga meeshaad geysay ii sheeg horta.
Fadlan ii sheeg, aan ogaada horta wiilkaygu meel uu jiro.
Muhiim.
Inuu caafimaad qaba, inuu nool yahay, midna maba ogibe.
Wuu caafimaad qabaa, sawiraantiis telefoonka igu jiraan.
Ani sawir uma baahni, sawir waan haystaa.
Ma rabtaa ma kutusinaya?
Ma u baahni Maya, sawir uma baahni.
Wiilkaaga waa caafimaad qabo. Wuu qurux badan yahay, wuxuu kaaga baahan yahay malahan ama ila joogaa.
Tus wiilkayga, halkeed geysay? Aaway? Gurigu kulama joogay, xaggee geysay wiilkayga?
Maxaa uga baahan tahay inaa ogaatid?
Anaa dhalay, waa beerkayga. 9 bilood baan caloosha ku jisday.
Aniga waa dhale, aabbihiisa ahay.
War adiga waxaa dhashay ma leha, cunugaygaysay.
Waxuu la joogaa.
Yuu la joogaa marka?
Xaaskayga.
Xaaskayga? Adiga xaaskaaga miyaa
Ya ilmaha walaalihiisa kale oo aan aniga xaaskayga kale.
Sataar, ma wiilkayga ayaad naagtaada u geysay? Ani caruurtaada iyo naagtaada waxba igama gelin, laakiin cunugayga anaa dhalay. Umana ogolaanaya naagaan cunugayga dhalin inay haysato.
Waa hooyadiisa camal.
Ma aha hooyadiisa, anaa hooyadiisa. Tii dhashay baad u diidan tahay, naagaan dhalin baad rabtaa inaad u geysid hooyadii ku tiraahdo.
Saddex kale oo walaalihiisana wuu la joogaa.
Waxba igama gelin ani naagtan adiga waxay ku siisay ma garanay, laakiin cunugayga ayaan kaaga baahanahay. Wayna ka ahayn Sataaro, aniga adiga maxkamad baan ku kala baxaynaa.
Maanta iyo beri cunugaada ma helaysid.
Ma helaysid soo maha?
Markuu 10 sano gaaro, 10 jir markuu noqdo, cunugaa iga soo doono.
Sharci baa jira. Ani cunugayga haddaan u baahanahay. Haddaada hadda asxaantinimo iyo walaaltinimo iyo xeer aada garanaynin, maxkamad baa inagu kala saaraysaa, taas ogow. Sataar, waxaad wadda waa ka badbadis. Ilaa aan cunugayga gacanta ku dhigana kaagama hadhaya. Adaa wanaagga diidee, taa la socoyaa.
Sharci, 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 sharci ma aniga cunug anaa dhalay, aabihiisaan ahay, DNA-gayga iyo kiisa waa isleeyihiin. Sharciga sheegaysid waxba igama qaadayo, cunugaasna ma helaysid. 10 sano markuu gaaro ka hor baad igu maanaysaa wiilkaana ku siiyo.
Markan ku warka waan kuma muusila mahuraankiyey hooyoy macaan, murti iyo ammaan waanu mari lahaa, waad mudan tahee hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habayn u macnayn lahaa hooyoy macaan.
Dhib badanaa ninkaas uu i xabeebiyey, waxaan sameyno ma aqaan.
Markan ku warka waan kuma muusila mahuraankiyey hooyoy macaan, murti iyo ammaan waanu mari lahaa, waad mudan tahee hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habayn u macnayn lahaa hooyoy macaan.
Aad ayaan kuugu xiisay wiilkayga. Maalinaan maanta ahayn waan ku helayaa.
Markan ku warka waan kuma muusila mahuraankiyey hooyoy macaan, murti iyo ammaan waanu mari lahaa, waad mudan tahee hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa, maalin iyo habayn u macnayn lahaa hooyoy macaan.